Wuxuu leeyahay walaalkan, ii sheeg wadada ugu fudud ee jannada lagu galo. Ilaahi subxana wataala dhammaanteen jannada hanoo fududay wadadeeda, laakiin wadadeeda waxaa ka mid anacsan uu dhahay waxay tahay qofkii qaado wada uu ku doonayo cilmi oo Ilaahi subxana diintiisa inuu ku barto, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu u fududeeyaa waxay tahay wadada jannada. Marka koowaad ku dadaal aqoonta cilmiga si ay wadada jannada kugu fududaato. Laakiin sinacsam sidoo kale xadiis kale wuxuu ku dhahay waxay tahay dadka badanaa waxa ay jannada ku galaan waxaa ka mid ah attaqwa wa xusnu lkhuluq, alla ka cabsi. Alla ka cabsi macnaheeda maxay tahay? In waxa Ilaahi subxana wataala uu ku amray aad la imaadid, waxa uu ka reebtoonaadid, islamarkaa aa ilaalisid xuduudiisa. Taa waa alla ka cabsi iyo wa xusnu lkhuluq, iyo inaad hagaajisid la dhaqanka la dhaqmaysid dadka. Labadaasi waa waxa ugu fudud oo ku geynaya jannada, waa waxa ugu fudud dadka badan ay ku geli doonaan jannada. Ku dadaal arrimahaas si wadada jannada ay kugu fududaato. Ilaahay subxaana wataala jannadiisa nagu kulmiyo, aamiin.